In ay yihiin xisbiga Kulmiye. Dadka farahan leh ee Boorama jooga ee Kulmiye taageeray, Hargeysaa yaabtay, caasimaddii baa yaabtay. Kulmiye inuu soo baxayna calaamad wanaagsan bay u tahay, inuu soo baxayna bidhaan bay u tahay, wax lagu xaqiiqsan karay u tahay. Waxaan doonayaa inaan xuso mid, inaan xuso Kulmiye waa rusheeg, Kulmiye waa waxqabad, Kulmiye waa talaqabeen. Saddex markhaati baan u haystaa. Kulmiye markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Muusena weli iyadoon la dooran ayuu waddadii Jabuuti bilaabay, soo maaha? Soo dooran mayno. Inay run tahayna taasaaba ka markhaatiya. Waa ta labaad, magaaladan waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii Jaamacadda Camuud ku taallo, jaamacadda dalka ugu weyn. Jaamacaddaasina waxay sii tis qaatay intii xisbiga Kulmiya joogay, intaasay laamiya yeelatay. Iminkana waxay yeelan doontaa wax ka badan, waxay yeelan doontaa dhul ka weyn, waxay yeelan doontaa muuqaal ka sarreeya ka maanta ay leedahay. Boorame waa meesha Hargeysa dhakhtarka looga soo doonto intii Kulmiya joogay, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa inta dambana intii hore siduu uga dhabeeyey inuu uga dhammaynayo. Midna waan ka jawaabayaa. Horta mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiyo dadkiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina uu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo, aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Tii daraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo tii shalay baa aniga iigu horraysay. Dalkeenna daraf ilaa daraf, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Dila, Boorame, Berbera, Burco, Hargeysa, meel aanay dagaal sokeeye ka dhicin intii 27-ka sannadood markii 91-kii, 92-kii ilaa 94-kii ma jirto, soo ma aha? Waa layloobay. Ninka maanta xoqaya ee intaasoo dal ah doonaya inuu dadka dib dambayse wax ugu xoqaa waa ninaan waxba haysan. Mid labaadna waan idiin sheegaya. Anigu intaaba waan soo taagnaa, weriyaan ahaan jiray, taariikh fara badan baan hayaa. Maalin qudhaad badan kamaan maqnayn meesha xaydaanka. Hadday doonayaan Muuse waa kuma? Muuse kuwii nabadda soo dhisay buu ka mid yahay. Muuse wuxuu ka mid yahay taariikhdii socotay. Muuse wuxuu ka mid yahay min bilow ilaa dhammaad, min Boorama ilaa Ceerigaabo, waxaan la dhisayey dadkii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Ninka ay tartamayaan khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu midun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnay.